Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa xogta dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Axmed Madoobe oo codsi la yaab leh oo ku saabsan guddiyada doorashooyinka u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay codsigaasi uu jeediyey madaxweynaha maamulka Jubbaland? Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada oo bilaabo arrimo naxdin leh, maxay yihiin arrimahaasi? Madaxii qaraxyada Al-Shabaab oo lagu qabtay howlgal ka dhacay magaalada Marko ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo wararka ugu dambeeyay ee Sheekh Mukhtaar Robow ku saabsan. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Axmed Madoobe ayaa codsi yaab leh oo ku saabsan guddiga doorashooyinka u jeediyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u jeediyey codsi yaab leh oo ku saabsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee qabtay doorashooyinka dalka ka dhacay. Axmed Madoobe ayaa si weyn u ammaanay doorkii guddiga doorashooyinka ay ka qaateen doorashada Soomaaliya oo soo jiitamaysay muddo aada u fara badan, waxaana uu ku dhowaad 2 sano ah ay si weyn ugu dadaalayeen soo gabagabeynta doorashada madaxweynaha. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa ugu baaqay madaxweynaha cusub ee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud inuu abaalmariyo guddiyadaasi, islamarkaana guddoomiyaha guddiga iyo xubnaha kale ee ka qayb galay dowladda cusub iyo taageeradeeda. Dadka qaar ayaa codsiga Axmed Madoobe u arka in uu abaalgudayaan guddoonka doorashooyinka oo ka caawiyey in uu sharciyeeyo xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Guddiga doorashooyinka ayaa go-aamiyey in doorashada kuraasta Gedo ay taalla Garbahaarey loo wareejiyo magaalada Ceelwaaq, taasi oo Axmed Madoobe faa'iido fara badan u arko. Xildhibaanada Ceelwaaq ayaa waxaa kadib muran fara badan geliyey xubno kala duwan oo laga soo doortay Garbahaarey, balse saacidaada guddiga doorashooyinka oo shahaadada siiyeen kadib albaabka ka xirtay xildhibaanada Garbahaarey. Codsiga Axmed Madoobe ayaa qeyb ka ah khudbadii uu jeediyey, waxaana taasi u muuqataa in madaxweynaha maamulka Jubbaland uu dadaal badan uu ku bixinayo sidii guddigaasi taageero badan loo siin lahaa. Dhanka kalena, Sheekh Mukhtaar Robow ayaa la ogaaday in la booqan karo, iyadoona xubnaha gurigiisa ugu tageen ay yihiin shakhsiyaad aada uga agdhow. Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur oo ku dhowaad 4 sano u xirnaa dowladda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii ugu horreysay la ogaaday in ay soo booqdeen xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabta siyaasadda. Dadka u tegay Sheekh Mukhtaar Robow ayaa waxaa ka mid ah Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Mukhtaar Robow ee amniga iyo cadaaladda. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee Mukhtaar Robow ay hadda ay fiican tahay, islamarkaana uu rajo badan ka qabo in dhowaan lasii daayo. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu xaqiijinayay Sheekh Mukhtaar uu jaamacadda dhigtay, balse waxa uu tilmaamay in marka uu u kuurgaleen noloshiisa uusan u muuqanin nin $7,000 lagu bixin jiray bil kasta, sidii horey hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u shaacisay. Sida aan xogta ku helayna, NISA ayaa cadaadiskii saarnaa ka qaaday Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii la doortay madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogaaday in taleefana iyo sidoo kale aaladihiisaba gacanta markan loo geliyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballanqaaday in xabsiga laga sii dayn doono Sheekh Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur. Dhammaadkii sanadkii 2018 ayay ahayd markii Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaasi waxa uu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, balse waqtigaasi kooxdii Villa Soomaaliya ka arriminaysay ayaa dadaal iyo juhdi waxay u gashay sidii Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur xabsiga loo dhigi lahaa, waxaana qof walba ay hadal haysaa xaaladihii kala duwanaa uu soo maray dalka iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee loo geystay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Awo Mansuur. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in kooxda Nabad iyo Nolol ay kaga gol lahayd in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur xitaa ay qaarijiyaan, balse aysan u suuragelin. Taasina waxay ka dhigan tahay dadaaladii badnayd ay sida weyn ee ugu bixinayeen dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed in aanan la qaarijin. Waxaa qof walba ay hadal haysaa in culays xoogan uu la kulmi doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Laftagareen ayaa waxa uu si weyn uga soo horjeeday in la daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, inkastoo qorshaha hadda socda uu noqonayo mid saameyn badan ku yeelanaya kooxda.
Villa Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abu Mansuur ayaana durbaba u muuqanaya in xabsiga laga sii daynayo. Kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadaal badan waxay hadda ku bixinaysaa in la sii daayo. Dhanka kalena, taageerayaasha Farmaajo ee baraha bulshada ayaa bilaabay arrimo naxdin leh. Dhalinyarada baraha bulshada ka taageeri jirtay madaxweyne Farmaajo ee loo bixiyey CBB ayaa waxaa cayaanka baraha bulshada ayaa la soo baxay wejiyo cusub kadib markii dhowaan xukunka dalka looga guuleystay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa maalmahan baraha bulshada aada loogu faafinaya muuqaalo ay iska soo duubeen dhalinyarada CBB da, kuwaasi oo carab badan ay ka muuqato qaarkood, waxayna ay ku goodinayaan inay isqarxin doonaan islamarkaana ay dhibaato geysan doonaan sida ay sheegeen. Waxaa baraha bulshada ka bilaabeen baaqyo ku aadan in wax la dilo, qaraxyo la sameeyo, la beegsado madaxda dowladda cusub, islamarkaana la gubo suuqyada Muqdisho. Waxaana yaab leh in kadib baaqyadaasi uu gubtay suuqa Banaadir ee Muqdisho. Waxay ku baaqeen in dowladda cusub la geliyo xaalad adag, islamarkaana dhibaato ay dalku ay ka dhacdo. Dhalinyarada oo ku kala sugan dalka iyo dibadiisa qaarkood Farmaajo waxa ugu yeereen aabe. Waxay hore uga caanbaxeen caayda siyaasiyiinta, balse hadda waxay wajahayaan xaalad quusa. Qaar kale waxay sii wataan dacyadaha ay ka faafinayaan madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, halka qaar kale maalin kasta oo oohin iyo sidoo kale baroor ay lasoo fadhiistaan baraha, gaar ahaan social media. Dadka taageera Farmaajo waxay u badan yihiin dhalinyaranta ku fogaatay aaladda social media, hab ahaan sida weyn uga dhex muuqda TikToka. Waxaana tani u muuqanaysaa in kooxda Villa Soomaaliya looga guuleystay in ay dhibaato weli wado. Waxaa cajiib ah sida ninka uu maskaxda uga degay inta badan caamada iyo sidoo kale caruurta, haweenka iyo dhalinyarada soo hanaqaadaya sanadkan. Waxaana ay haatan u muuqanaysaa in kooxda CBB ay weli wado dhibaatooyinka kala duwan ee joogtada ah ee dalka la gelinayo. Waxa uu sameeyey dhibaatooyin fara badan, xataa guruubyo kala duwan oo jira WhatsAppka ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay jeebka lacag fara badan ay u geliyeen. Kooxda CBB ayaa hadda waxaa la sheegayaa in culays xoogan ay la kulmi karto dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Caqabadaha ugu horeeya ee qabsan doonaan waxa ay ka mid ah dacayadaha kooxda CBB da. Kooxdan dhalinyarada ah ee CBB da ee dacayadaha faafiso ayaa waxaa la sheegayaa in ay si weyn ay ugu dadaalayaan sidii arrimo aanan mudnayn in ay ka gudbiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxdan ayaa waxaa sidoo kale ay had iyo jeer ay u taagan tahay inay dacyadayso dhammaanba mas-uuliyiinta dowladda cusub ee uu hogaamiyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay u muuqanaysaa weli Nabad iyo Nolol inay wado dhibaateynta shacabka, waxaana la sheegayaa in qaar kale oo shacab ah oo baraha bulshada si weyn ugu caanbaxay ay hadda iyagana dhankooda ay dagaalka baraha bulshada ay bilaabeen. Dagaalkan baraha bulshada ka soconaya ayaa waxa u muuqanaya mid saameyn badan dhalinyarada ku dhex yeelanayo, iyadoo dhalinyarada reer Muqdisho ay il gaar ah ay ku hayaan wax weliba. Qaar badan oo dhalinyaro ah oo kasoo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa iyagana Muqdisho ku sugan, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dacyado kala duwan la kulmaya. Tanina waxay u muuqanaysaa in kooxda Nabadii Nolol ay qarash ku bixinayso sida dacyada loogu wadi lahaa madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, uu anaga intaa daba daawaday. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waad namaasatihiine, nabadgelyo.